Waxaa magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar lagu soo gabagabeeyey nadwi cilmiyeed diiniya, taasoo maalmihii lasoo dhaafayba ka socotay masaajidka Master Jaamaca ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Munaasabadii xidhitaanka nadwi cilmiyeedkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saraar, Sheekh Jaamac Axmed Nuux, sheekh albeledka magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Shirada Khare iyo qaar ka mid a culimaadudiinta waaweyn ee kale ee gobolka Saraar. Waxaana ugu horeynba halkaasi nadwi cilmiyeedkan iyo muddadii socotayba faahfaahin ka bixiyey qaar ka mid a dhallinyaradii soo qabanqaabisay nadwi cilmiyeedkaasi iyo weliba isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saraar, Sheekh Jaamac Axmed Nuux, kuwaasoo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nadwi cilmiyeedkani.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii Ramadaan 1438-kii Hijriyada aanu ku soo gabagabaynay mustajaamaca magaalada Caynabo dowro muhima oo la magac baxday imaamkii muxadiska ahaa, Imaamu Muqbil Mahaadi Alwaadici, raximahu Allahu tacaala raxmatan waasica. Maantana waxay culimmada gobolka Saraareed oo uu shiikhulbeledku hogaaminayo iyo guddoomiyaha diinta awqaaftu ay diyaar u yihiin inay jawaa'istii ay soo diyaarisay jamciyaddaasi ay siiyaan, waxa weeyaan, ardaydii kaalmaha hore ka gashay, waxa weeyaan, dowladda.
Waa haddaynu nahay reer Caynaba ama gobolka Saraareed, waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu qaadno ololo weyn oo aynu ku kor ugu qaadayno barashada cilmiga, aynu kor ugu qaadayno gudbinta dacwadda, aynu kor ugu qaadayno sida aynu muujinay shacairta Islaamka.
فت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا ساحي أنت أريد أنت أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت دلاقها لك يا سبتا.
Culumta kale waa la baran karaa ee maadiga ah, yacni waa faakihaad iyo dheeraad, laakiin ka waajibka ah ee qof kasta oo muslima, inan kasta oo muslima iyo inan kastoo muslimada ka waajibka ku ahi waxa weeyaan waa kaas weeyaan, inay markaa bartaan oo ay kor u qaadaan oo yacni xaflada loo qabto oo dowrooyin loo qabto. Aad baan u bogaadinayaa dhallinyarada dowladan qabatay ee bisha Ramadaan waday, ayamaha khayriga ah ku jiray. Kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala in kor loo qaado. Man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu xasanatan walxasanatu bicashri amhaaliha.
Waxaynu halkan u fadhinaa waa dhiirigelin, waa tashjiic cilmiga sharciga ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey Nebillaahi Moxamed uu ku soo dejiyey, Alla subxana wa tacaala ugu talagalay basharka iyo bani aadamka in lagu badbaadiyo. Cilmigaasaynu doonaynaa inaynu halkan ku kor yeelno, waana cilmi sidiisa markaa sharaf u leh. Marka hore uu sharfan yahay buu Alla subxana wa tacaala uu sharfay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu kor u qaaday dadka mu'miniinta ah oo markaa idinka idinka mid ah, kuwa Ilaahay cilmiga uu siiyeyna kor buu kuwaas buu kor u qaaday. Dadka markaa cilmiga leh Ilaahay subxaana wa tacaala derajo sare ayuu siinaya. Waxaa la yidhahdaa
Adduun iyo aakhirba waxa lagu liibaanayana waa diin. Qofku intii diin laga helo ayuu Ilaahay u dhowaanaya oo Ilaahay cilaaqaad la yeelanaya oo Ilaahay maaragtay mansilkiisa uu ku ballan qaaday uu helayaa, maaragtay, walaalayaal.
Magaalada Caynabo laga taago oo maanta dowro cilmiga lagu hayo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin weeye. Ilaahay baa mahad iska leh. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Ta labaad, waxaan maaragtay u mahadnaqayaa dhallinyarada soo qabanqaabisay dowladda cilmigaa, markii dambena maaragtay inay loo sameeyo xaflad oo dadkii maaragtay waa gaadhay guulaha hore jaayse la siiyo.
Waxaan kaloo mahadnaq u soo jeedinayaa culimmadan gobolka, Sheekh Maxamed, Sheekh maxay ahatay Aadan, Sheekh Nuur, oo had iyo jeeraale howlaha diinta ee gobolkan si fiican maaragtay ugu heegankaa. Dhallinyaradan maanta dowladda loo qabtay tartanka, waxaan leeyahay dee maanta heer wanaagsan baa maraysaan, heer bilowa maraysaan. Waxaa laydinka rabaa inaad cilmigana dee halkaa kasii kordhisaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo jaa'isooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee ka qayb qaadanaysay muddadii ay nadwi cilmiyeedkani ka socotay masaajidka Muse Jaamac ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.